بسم الله الرحمن الرحيم.
اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما. اللهم إني أعوذ بك من قلب لا يخشع، ومن دعاء لا يسمع، ومن نفس لا تشبع، ومن علم لا ينفع. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وقل رب زدني علما.
Su-aasha 203aad, Nabi wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: saddex arrimood baa dawo ah: toobinka, malabka iyo gubidda, haddii gubidda ay tahay lagama maarmaan. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: caafimaadku wuxuu ku jiraa saddex. Waa saddexdee? Ahay, waxaanu nihi waxaa weeyaan toobitaanka oo laystoobo iyo malabka iyo gubidda, haddii ay laga maarmaan tahay gubiddu maarata. Waa saddexdaas weeye. Su-aasha 205aad, yaa markhaati inoo noqonaya maalinta yowmalqiyaamaha? Waxaa inoo noqonaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam. Su-aasha 206aad, Ilaahay wuxuu ku soo qaatay aayadankay: acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, wadaraba allaahu mathalan qaryatan kaanat aamina mudma'ina. Maa hiya? Maxay tahay qaryadaasu? Maaragtay, ahay, qaryadaas la soo qaatay waa Maka weeyaan. Waa magaalo maaragtay aamina oo xasiloon, waana Maka Almukarama weeyaan. Su-aasha 207aad, muxuu maaragtay Eebba ku sifeeyey Sayidina Ibraahim calayhi salaam? Wuxuu ku sifeeyey inuu yahay ummad. Su-aasha 208aad, maxay tahay aayadda ugu axkamsan Qur'aanka? Aayaddaas waxaa weeye aayadda 90aad ee Suurat Naxl oo ka bilaabanaysa ina Allaha yaamuru bilcadli waalixsaani. Waa aayaddaa weeyaan. Su-aasha 210aad, Sayidinaa Jibriil maxay suuradda ku tilmaamtay calayhi salaam? Waxay ku tilmaamtay Ruuxulqudus. Sheega magaca kale ee suuraddu leedahay. Waxaa weeye Bani Israa'iil. Su-aasha 212aad, maxay tahay macnaheedu subxaana Allaahi? Subxaana Allahi macnaheedu waxaa weeye Ilaah baa nasahan oo xumaan oo dhan ka nasahan. Su-aasha 213, maxaa u weyn acmaasha salaada ka bacdi? Salaada ka bacdi acmaasha waxaa u weyn waalidka oo baari loo noqdo. Su-aasha 214aad, goormaa salaada la farad yeelay? Salaada waxaa la farad yeelay leylata Israa iyo Micraajkii. Su-aasha 215aad, nebiga xaggee loo dheelmay calayhi salaatu wasalaam? Su-aasha 216aad, muxuu yahay geedka lagu lacnaday oo Qur-aanka uu sheegay? Ahay, marka shajaratu malcuun oo Qur-aanka lagu sheegay waxaa weeyaan geedka la yidhaha azzaquum. Waa geed naarta ku yaalla oo xun weeye. Su-aasha 217aad, waxaa jira aayad oo Qur-aanka uu ku sheegay inuu yahay aayaddaas yacni caafimaad lagu sheegay. Waa aayaddaasu waa aayadda 82aad ee Suurata Isra ku jirta, oo fiihi shifaaun linnaas weeyaan. Aayadda 218aad, muxuu yahay Qur'aanulmashhuud? Qur'aanulmashhuud waxa weeyaan Waa qur'aan alfajri weeye. Su-aasha 219aad, meeqay ahayd mucjisooyinka Nebi Muuse la yimid calayhi salaam? Waxay ahaayeen 9 bay ahaayeen maaragtay. Su-aasha 220aad, gaaladu waxay dhaheen Eebe wuxuu leeyahay wiil buu leeyahay. Arrintaas waa arrin ay ku gaaloobeen maaragtay. Eebe maaragtay carruur malaha, waxaasoo dhan waa ka nasahan yahay caza wajalle. Su-aasha 221aad, maxaa laga dhowraya oo ka dhowrsanaanayaa qofkii xafida 10ka aayadood ee u horeysa Suuratul-Kahfi? Wuxuu ka badbaadayaa Masiixi Dajaalka. Su-aasha 222aad, meeqa sane Asxaabulkahfi ay godka ku jireen? 309 sano iyo godka ku jireen. Xayawaankii godka kula jiray kuu ahaa, xayawaankii u ahaa wuxuu ahaa ayguu ahaa. Su-aasha 224aad, muxuu qofku odhanayaa qofkii Ilaahay u nimceeyey? Muxuu odhanayaa ugu fiican? Wuxuu odhanayaa maa shaa Allah laa quwata ilaa billaah. Waa wuxuu Ilaahay doono, awoodna eeboon baa iska leh. Su-aasha 225aad, maxay tahay quruxda adduunyadu? Quruxda adduunyadu waxa weeyaan waa maal iyo caruur weeye. Su-aasha 226aad, kumuu ahaa addoonkii saalaxa ahaa ee Nebi Muuse qaabilay siduu wax uga barto? Wuxuu ahaa Sayidinaa Khadar buu ahaa. Su-aasha 227aad, addoonkii saalix ahaa muxuu u duleeliyey doonidii? Waxaa jiray boqor cadhaysan oo doonyadaha dhacayay, marka taasuu ka badbaadinayay. Su-aasha 228aad, addoonkii saalix ahaa muxuu wiilka u dilay? Addoonka saalixnada Khadar baa laga wadaa. Waa su-aasha 228aad. Wuxuu u dilay, Eebbaa wuxuu u sheegay in uu maaragtay noqon doono gaal, inuu noqon doono hadduu noolaado. 229aad, yaa dhisay maaragtay sadka Yaajuuj iyo Maajuuj? Waxaa dhisay Dulqarneyn baa dhisay. Su-aasha 230aad, muxuu sameynayaa qofkii Eebbe ka rajo qaba iyo la kulankiisa? Qofkaas waa inuu camal fiican la yimaado, Eebbena uusan u shariig yeelin caza wajalle. Su-aasha 231aad, Jacfar bin Abi Taalib, Ilaahay raala ka noqdee, Najaashi muxuu ku akhriyey? Wuxuu ku akhriyey aayadaha u horeysa ee Suuratul Maryam.